Magaalada Kismaayo shalay waa idiin sheegay, way yara qasan tahay, magaraysaa, aad bay yara qasan tahay. Waxaa dhacday magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe uu isdoortay oo doorasho isdoorasho u qabtay, uu yidhi anaa isdooranay, ee Kenyana hoosta ka riixayso oo Kenya rabto inay dalkanaga Soomaaliya inay ka goyso Jubbaland oy ka dhigto countyga 48aad ee dalka Kenya ka dhigto. Sababay uga dhigaysa waxaa weeye inay baddaa Soomaaliya khayraadka badan ku jiro ay qaato, shidaalkan Gado iyo, magaranaysaa, Baar Dheer iyo dhulkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku jiro in, magaranaysaa, ay la wareegto. Okay, anagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkanaga aad u jecel arrintan waa ka dhidhna, waa diidna. Laakiin mar walba gumaysi walba oo dalkanaga soo galo iskama soo galo, wuxuu soo galaa isagoo dad la socdo. Waaguu Talyaaniga imaaniyey dad buu la socday, dad buu business kala dhexeeyey, dad bay qorshe kala dhexeeyeen. Sidaasa marka uu Talyaaniga dalka ku soo galay, qabiilo kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo diiday arrintaana waxaa weye dagaal ba lagu qaaday. Haddana maanta waa Kenya soo kale. Kenya waxaan ogahay inaysan aniga iga guulaysan doono haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed calankaa u heeb sheegto. Anigu raggay soo ciisha baan ka ahay, dadkay qaxootiga siliga ku xirtay baan ka mid ahay, weliga igama guulaysan doono, garanaysa, aad iyo aad. Raggii qordheerta ka cararayaan ka mid ahay, weliga igama guulaysan doonto. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeedna waa jiraan. Okay, xaaladda hadda siyaasadda hadduu dambaysa ka duwan magaalada Kismaayo airport ba ku yaala. Airportkaasi waxaa la yidhahdaa magaciisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa loo bixiyey. Maasha Allah, waa magac qurux badan, waa haliyey Soomaaliyeed usoo dagaalama dalka Soomaaliyeed. Good. Axmedow markii uu doorashadii fake ahayd ee aan loo dhammayn ee qasnayd uu sameynayay, airportka waan xirtu yidhi. Airportka suu ku xirtay? Wuxuu ku xiray baabuurada qooqante yaa runwayga diyaaradda la dhex dhigay si aana diyaaraddu soo, because diyaaradda markay cirka ka timaado ay dhulka soo gelayso waxay u baahan tahay 1 mile, 2 mile oo dhul ay ku cararto si loo qaboojiyo diyaaradda. Markay kacaysana waxay u baahan tahay 2 mile, 3 1, 2 mile, 3 mile oo laami ay ku cararto si ay u duusho aadiya. Marka 2 mile, 3 milekii runwayga ahaa iyo Axmed Madow wuxuu dhex dhigay gaariyaal buu dhex dhigay. Marka diyaaraddii hadday damcada inay meesha imaato oo gaari meeshii u dhex yaala, diyaaraddu way gubanaysaa, way jajabaysaa, accident bay gelaysaa. Saa darteed marka saasuu u yidhi diyaaradda waan xirtay aad iyo aad. Okay, waa loo aamusay, lagama juucinin. Beesha caalamka waa la hadashay, dowladda Soomaaliya waa la hadashay. Waxaa lagu yidhi doorasho xor iyo xalaal baan rabnaa, wax alaallo oo la maroorsado oo bartaa ka soo baxo taageeri mayna lagu yidhi. Okay, shalayta marka the funniest thing ay dhacday waxaa weye Axmedoobe wuxuu yidhi wasiiradii iyo madaxweynihii la doortay yaa fariistay oo shir loo dhigay. Wala wasiirar maba jiraanba. This is funny, ma garanaysa? Axmedooni iyo groupkiisa ay wareereen sometimes adeerkay mulataliya ga dhigtaana. Dowladdii hore way dhacday, wax wasiir oo jira ma laha. There is no wasiir go'aamin kara ilaa wasiiro cusub soo magacaabo. Dowladnimadii xataa way ka fikirtay aad iyo aad. Wuxuu yidhi golihii wasiirada iyo madaxweynihii baa fariistay, waxay go'aamiyeen ooy isku raaceen in dib loo furo oo laga qaado baabuurtii runwayga la dhigay. Hadalkayga adgeyso, baabuurtii runwayga la dhigay iyo, ma garanaysaaye, jidadkii diyaaradda la xiray ha soo, ma garanaysaaye, dib ha u soo noqdaan, dowladdana cilaaqaadka oo furnay. Okay, dalkan Soomaaliya dalba ka jiro dad badan baa siyaasad u bedelay, qabiil u bedelay, howlo kale u bedelay. Dhegeysta, diyaarad hadday qaraxdo, intaan siyaasadda waa soo gelda, diyaarad hadday hadda qaraxdo oo raaco oo duusho diyaaraddan airportka International Minneapolis ee ka duusho oo diyaaradda qaraxdo, diyaaraddaa markay qaraxdo waxaa loo newska ay qabsato waxaa toos loo abaarayaa Department of Transportation ama duulista hawada ee dalka Maraykanka ayaa toos loo abaaraya. Waxaa laga rabaa inay soo caddayso oy soo xaqiijiso oy weliba, ma garanaysaa, magta dadka bartaa ku dhintay ay keento, haddii darawalka pilotka hadduu khaldanaa, haddii runwayga ay ka baxday khaldaneyd, haddii arrintaa khaldaneyd. Waxaa weeye baaritaan sax baa imaanaya. Okay, waa civil aviation kala dhaha. Maadaama marka halkaa markay marayso oo arrintu sida ay tahay dowladdii mas-uuliyaddeeda mas-uuliyadda korka laga saarayo, dalka Soomaaliyana waxaan leenahay aviation baan leenahay, civil aviation iyo, garanaysaa, wasaaraddan oo la yidhaahdo hawada iyo duulista dalka Soomaaliya. Okay, waxaa dhacday marka diyaarado commercial oo private business oo ka soo duulo dalalka dariska oo yimaadaa jira dalka naga Soomaaliya, magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Okay, nidaamka waagi hore tuusku yar khaldanaa. Dalka waa inuu immigration leeyahay, immigrationkaasi oo ka amar qaato oo si hoos u hoos tago dowladda Federaalka Soomaaliya waa inuu jira wey. Sida Garawe waxay si toos u hoos tagtaa immigrationka Soomaaliya. Magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya ku yaal waxay si toos u hoos tagaan immigrationka Soomaaliya oo, magaranaysaa, fadhiyo ee headquarterkiisu yahay caasimadda dalka Soomaaliya. Kismaayo ka mid bay ahaan jirta. Kismaayo marka maxay samaysay? Xiriirkii, cilaaqaadkii iyo baabuurre ay ku gogooyeen runwayga jirta. Marka dhegeysta.
Sidaa marka ay dhacday, waxaa dhacday marka in heshiiskii la wadagalay immigrationka federaalka Soomaaliya iyo local immigrationka federaalka barta u fadhiyey ee magaraysa xaaladoodii iyo qas u yimid oo systemkii database-kii qofka ajnabiga ee dalkanaga soo gelayo ee Kismaayo ka degta ama Nairobi ka Etoobiya ka yimaado ee markuu uu baasaboorkiisa meel baa la barya baasaboorki haddaad aragteen ee qiiq laga siiyey laga arkaya database-ka ee Muqdisho laga arkayey ee immigrationka ninka ugu sarreysa Soomaaliya u arkayay. Waxaa weeye marka Axmed Madoobe iyo hawshiisa isku dhex yaacday total ay yidhahdeen dowladda cilaaqaadka u xirnay, accountigii Kismaayo ee lahayd ee federaalka Soomaaliya waa isxireen dhag. So that means qofka international ka imaanayo ee Kismaayo u socdo from now on waa inuu Muqdisho ka soo degtaa si loo hubiyaa baasaboorkiisa, si visa dalka Soomaaliya loo siiyo ee legitimate u noqoto. Aad iyo aad dhegaysta, waxaa weeye protection la badbaadinayo muwaadiniinta dalka soo gelayo iyo protection la badbaadinayo, ma garanaysaaye, ee dalka sharaftiisii iyo cizigiisii, immigrationkiisii iyo karaamadiisa kor loo qaaday. Middaas waa qodob weeye. Qodobka labaad, Axmed Madoobe iyo Kismaayo waxay yidhaahdeen waxaan xirannay khadkii, baabuuray ku gogooyeen, ma garanaysaaye, runwayga. So safety ahaan we don't know maleeshiyaadka Kismaayo joogo. Dowladda federaalka ma xaqiijin karta in, ma garanaysaa, markii kacdoonka uu jiray ay dagaalka military ku baaqayeen, waxaa dhici karta inay ku aaseen miinooyin, miinooyinka taangiga oo kaleeto inay ku aaseen baa dhici karta. Way dhacday. Aad iyo aad aad ii dhegeysta, miinooyinka taangiga ee lagu qarxiyo waxaa dhici karta inay runwayga geliyeen si ay u lahaayeen macnaha ma soo geli karto. So waxaa loo baahan marka khuburo, waxaa loo baahan yahay marka in la helo safety, qolo safety garoonka Sayid Aadan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo garoonka Kismaayo si wanaagsan safetygeeda usoo xaqiijisaa loo baahay. So we don't know, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ma qaadi karto. Dalka Soomaaliya iyo civil aviationka Soomaaliya mas-uuliyadda ma qaadi karto. Wixii Kismaayo ka socda cid og ma laha. Immigrationka bartaa jooga waxaa weeye qabiil iyo howlo kale galeen. Waxaa weeye mas-uuliyadda federaalkan dalka Soomaaliya iyo dalkanaga waxaa soo gelaya ma qaadi karaa. From now on Kismaayo diyaaradda degayso waa in la hubiyaa weye. Waxaa weeye diyaaradda hadda inta Kismaayo airportkeeda ay ka degato oo runwayga ku ordo oo miinadii taangiga ay ku jirto ama ay birooyin kaga tageen meeshii, maadaama ay baabuurro ku xirxireen runwayga diyaaradda, mayna fikirin Axmedoobe gurigiisa aad analyzed umayna sameynin safetyga aviationka aad uga maysa fikirin. Waxaa la leeyahay dhaqamo badan, shuruuco badan iyo, ma garanaysaa, darajooyin badan oo safetyga loo maro ayaa jirta. So maadaama ay baabuurro ku xireen, ciidan uu meeshii galay oo dhici karta inay miinooyin geliyeen, inay taangiye birooyin kaga tageen, soo diyaaradda markay soo degato waxaa dhici karta in accidentally barta ka dhaco. Haddii accidentally uu bartaa uu ka dhaco oo diyaaraddaasi accidentally dad ay ku dhintaan, waxaa weeye dowladda Soomaaliya la weydiinaya. Marka dowladda Soomaaliya waa inay mas-uuliyaddeedii qaadato wey. Mas-uuliyaddeeda waxaa weeye from now on we don't know what is going on garoonka Kismaayo, waxa ka socdo iyo sida ay wax yihiin annaga ma ogin. So from now on inta laga baarayo oo garoonka loo dirayo khuburo safety loo dirayo, runwayga lasoo clean garaynayo, dib loogu noqonayo immigrationkii Soomaaliya accountiga lahaayeen dib loogu noqonayo. So from now on diyaaradda iska duusho, xataa haddii Al-Shabaab ku dhufato, dhegeyso, dhegeyso, even if haddii aniga hoobiye aan qaato oon diyaaradda ku dhufto, safetygeeda noo baari qaadi kara ma. Caalamkan wuxuu ku shaqeeyaa sharci iyo shuruuc buu ku shaqeeyaa iyo kala dambeyn iyo nidaam buu ku shaqeeyaa. Airbase-kan Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland ilaa iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan, waxaa kantaroolo waxaa weeye Soomaaliya. Hadday amar bixiso oy tiraahdo wax diyaaradoo ka degan kara ma laha airportka, Airportka Kismaayo wax diyaaradoo ka degan karta ma jirto haddii la yidhaahdo because of the safety, qoladii bartaa ka degato wixii ku dhaco iyo dhib ku dhaco waxaa weeye ayada iskale. Ganaaxna way la kulmaysaa. Hadalkayga dhaweyso, ganaax dowladeed bay la kulmaysaa oo la ganaaxayo. Dowladda Soomaaliya ay ka baangarayn karto inaysan dib dambe u soo gelin dalka Soomaaliya diyaaradda iyo shirkadda. Haddii ay soo gasho dowladda Soomaaliya cid kastoo u adeegsan karto iyo radar kastoo u adeegsan karto yaa diyaaradda lagu soo dhigi karaa. Marka diyaaradaha dhibkaasoo dhan inay galaan ma rabaan, inay dhibaataasoo dhan dhacaan ma rabaan. So they have to follow protocolka iyo safetyga civil aviationka Soomaaliya waa inay raacaan, waa inay ka soo degtaan Kismaayo, Muqdisho ka soo degtaan. Waa in khubaro wasaaradda duulista hawadu iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland haddii lacala lasu yimaado, waa in garoonka dib loogu noqdaa, waa in la weysateeyaa garoonka, waa in la baaraa garoonka inuu hagaajisan yahay, inaanu miino ku jirin, inaanan bir yaalin, in magaranaysaa dhibaato badan aysan meesha ka jirin. Waxaa weeye waa in la baaraa wey. Hadalka dhis sidaa darteed marka waxaa weeye safetyga ee dadka diyaaradaha aaday Kismaayo yaa loo danaynayaa.
Marka dowladda Soomaaliya hadday diyaarad barta tagto ku qarxdo, mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ma qaadayso, because amar bay ka soo saartay, nidaam bay ka soo saartay. Aad iyo aad halkaasaan kaga tagaya Kismaayo. Diyaaraddan boo tegaysa ma laha. Diyaarad walbo Kismaayo u socoto waxay tegaysaa Muqdisho, ilaa Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadka ee haysto maanta Kismaayo haysto, dowlad lama dhigi karo, maleeshiyaadka barta haysto ilaa laga hubinayo oo ma garanaysaa aad iyo aad looga hubinayo. Waxaa weeye xaaladda waa bariga dhexe. So markaas waxaa weeye jiq bay ku tahay Axmed Madoobe iyo gruubkiisa. Halkaasaan kaga baxaya. Marka waxaan aadayaa muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan dalka nagu qabto waa in, ma garanaysaa, loo hambliyaa. Ambasadorka Soomaaliya u fadhiyo UN-ka, Abukar Baala, horta waa geesi geesi dhalay, waa haliyey Soomaaliyeed wey. Waxaa weeye qofka Soomaaliga ee wanaag noo sameeya, ee calankanaga Soomaaliyeed u hiiliyo, ee Soomaalinimada u hiiliyo, waanaan garab istaagnaa, waanaan niyadda u dhisnaa, waa inaan dareensiinaa weeye inuu wax noo qabto, si berrito uu waxaan wax ka wanaagsan noogu qabto. Ambasadorka Soomaaliya u fadhiya UN waa nin wax barta weeye, aqoon-yahana, qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa Soomaaliya u hiiliya weye. Dhegaysta marka wax yar wuxuu ku guulaystay iyo wuxuu, magaranaysaa, halyey qaran uu ku yahay baan wax yar idinka sheegay. Abaalgud weyn oo Soomaaliya ay siiso iyuu naga mudan yahay. Waxaa dhacday dalka Kenya oo maalmahanba aad la socoteen inay burburinaysay biraha dhaadheer ee shirkadda Hormuud. Waxaad la socoteen in dowladda Kenya ay warqad UN u dirtay, tiri Jubbaland iyo waxaa hal la aqoonsado, ay faraha la soo gashay arrimihii gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan dowladda Kenya inay baddanada Soomaaliya inay qaadato ay rabto. Waxaad la socotaan inay daandaansi aflagaada dowladda Kenya inagu hayso yaad la socotaan. Waxaad la socotaan inaan Kenya ka raynay xagga diblomaasiyadda, inaan meel walbeeto oo caalamkan warqad la dhigto ama si diblomaasi loo hadlo inay Kheere iyo Farmaajo si wanaagsan ay wax u sameeyeen. Hadalkaygaad u dhegeysto. Waxaa dhacday marka in Kenya ee UN ta keentay qaraar, ma garanaysaa, ee Al-Shabaab looga dhigayo Alqaacidoo kaleeto sanctionka ay ku jirto in la geliyo, meelaha ay Al-Shabaab haysato ay ka taliso ama loogu tuhmay inay haysato in, ma garanaysaa, la geliyo cunaqabateen, cunaqabateentaasoo ah dadka ku hoos nool Al-Shabaab territoryga haysato inaanan loo geynin gargaar bini'aadanimo noo gelin, sida geleyda hadday abaar ku dhacdo kaleeto aanan waxba loo geynin ama aysan isu safrin dadka dhinacyada kaleeto isu safrin. Taa waa qodob weyn, taasoo marka Kenya oga dan leedahay oy rabto inay samayso, oy ku samayso ay rabto inay, ma garanaysaa, cid wal. Hadda fiiri, Hormuud oo kaleeto dhulka Al-Shabaab bay ka shaqaysaa. Shirkado badan oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhulka Al-Shabaab haystay ka shaqaysta. Waxay rabaan marka Kenya inay dhaqaalihii Soomaaliyeed ama ganacsatadii Soomaaliyeed inay, ma garanaysaa, u adeegsato qaraarka ay UN geysa haddii loo ansixiyo, inay tiraahdo birahan waxaan duduminayaa ama shirkadaha Soomaaliyeed baan duminayaa, waxaan oga shakinay inay u geeyaan mucaawino dhulka ay, ma garanaysaa, Al-Shabaab joogto. Halkaygaad u dhegeysato. Dad Soomaaliyeed waxaa arkay arrintaa iyada, ma garanaysaa, ee dhinac kale u bedelay oo siyaabo kale Al-Shabaab bedelay. No, Al-Shabaab waa argagixiso loo kale wey, waa wiilal Soomaaliyeed, annagana nala dagaalamay, dadka annagana laynay, annagaa la dagaalamayno, waana ka xoreynna meel walba. Dadkii there is no way waddan kale oo aniga dagaal igu haya baddaydi rabo, oo raba dhulkayga inuu qaato, oo raba inuu aniga igumaysto, asoo addoomaya oo aniga igumaysan kara inuu gumaysto rabo, inuu yidhaahdo waxaa weeye ha la geliyo sanctionka, ma garanaysaa, 1276. 1276 macnaheedu waxaa weeye Alqaacida dhulka ay haysato ha la bamgareeyo. Tusaale kaleeto, waaga Alqaacida ay haysatay, ISIS ay dhulka haysteen, wax qaraarkaasoo kaleeta la geliyay. Maxaa la sameeyey? Dadkii ku noolaa ee dhulka ku noolaa, dhegeysta, dadkii dhulka ISIS haysatay, Russia, America, waxaa la qaraarka marka la geliyay yaa afarta koono yaa cirka waxaa looga soo tuurayay hoobiyaal. We don't care, we don't care whoever lives there, because wax u geli kara cunto male, wax ka soo bixi kara male, korkana waa ka bambeynana. Soomaalida ha lagu dilo, korka loo keeno meel walbeeto oo loo maleeyo oo dhisme loo maleeyo oo, magaranaysa, ganacsi loo maleeyo, waxaa lagu rudiyaa bam bam. Kenya waxay rabtaa marka inay dadka Soomaaliyeed kala gaabiso, ay disho, ay tiraahdo Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Muwaadinka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee dalkanaga wax u soo bartay, ee aan ka raba aqoon-yahan walba oo Soomaaliyeed aan ka raba inuu saas kaleeto dalkiisa ugu heli war dalkanaada iskale 100 jeer aqoon-yahan dhexdhexaad ka noqonaya Kenya Soomaaliya. Bullshit, shame on you. TV-da naftirkooda waxaa dhexdhexaad ma noqon karta. Waana tirahdaan waddankana kaasaan loo kala kicina. Wuuna yidhahdaa weriyaha markuu hadlaya waddankayga Soomaaliya. Fiiri, weriyaha Soomaaliya, we don't care siyaasadda localka, laakiin markaad hadlaysa caalamka tus, waxaad tirahdaa waddankayga Soomaaliyeed, carradayda afkaaga bar weriya Soomaaliya. Aad iyo aad dhegeyso, inay sidaas sameeyaan bay kii rabtay. Waxaa dhacday marka aqoon-yahankanagii Soomaaliyeed, we need raggaas kaleeto inaan niyadda u dhisno.
Aqoon-yahanka siyaasiga sidaasoo kaleete inaan u dhisno niyadda, inaan garab istaagno, inaan dareensiino inuu wax fiican oo wanaagsan u qabto, waa inaan weynaysiinaa wey. Muwaadin walba oo Soomaaliya laga rabaa oo calankan u heebsheegto. Wuxuu yidhi, "No way, Al-Shabaab waa local argagixiso, waa lala dagaalamaya, waxba ma dhoofin karaan, laakiin hooyooyinkayga ku nool bartan, aabbayaashaydaa ku nool bartan, Al-Shabaab xoog bay ku haystaa. There is a no way inaad bam intaad soo qaadid hooyada iyo aabbahay Al-Shabaab gumaysanayso inaad adigana bam ugu dartid. Dhici maysa," lagu yidhi. Dhagays, dhici maysa. Meesha marka pointiga loo socday ee Kenya arrintan u wadato waxaa weeye inay ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha xawaaladaha, dhegaysta, marka lagu leeyahay inaad fahantaan baro. Anigu waxaan jeclahay sida anigu wax u fahmo inaad idinkana u fahantaan aad iyo aad. Dhegayso, Al-Shabaab dagaalka waxay rabtaa inay Soomaaliya cunaqabateyn baan hadda ka hor saarayaa bay tiri. Waxaa weye waxay cunaqabateyn igu saarto waan gaari waay, waan garan waay, wayna ayadana way garan weyse. Naqshad waxay istustay in, ma garanaysaa, dhaqaalaha Soomaaliyeed ay cunaqabateyn ku saarto oy la dagaalanto. Tusaale, already biraha Hormuud dudumisa kublada. Qaraarkan marka UN la geeyey waxaaba haddii loo ansixiyo oo la dhaho waa ku ansixinay, inay dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya kala dagaalanto. Tusaale, xawaaladda Kah oo kaleeto ama xawaaladda Dahabshiil oo kaleeto Nairobi ka furan tahay, America ka furan tahay, then haddana waxay ka furan tahay Jilib oo, ma garanaysa, Al-Shabaab ay ka taliso. Dahabshiil baa ka furan. Sababta hooyaday baa waxay ku nooshahay Jamaame, Al-Shabaab baa xoog ku haysto, Dahabshiil baa ka furan. Ani Maraykan baan joogaa, Minneapolis baa tegaya, mallka 24-ka, Dahabshiil baa $200 oga diraya. Waxaa weye waxay toos ugu tegaysaa Jilib bay ugu tegaysaa. Marka waxay rabtaa marka cunaqabateena saara. Marka Kenya waxaa waaye qaraarka ha la ansixiyo, Maraykan ha igu raaco, Faransiis ha igu raaco, dalalka danaynaya Soomaaliya ha igu raacaan, xawaaladaha Soomaaliya dhan hal mar qabalgeli. Sababta mucaawinaday ayaga keenay, mucaawinada maahna UN keenayso, mucaawinada anaa keenay, because habartay baa waxu dirayaa $200 meelaha dhulka Al-Shabaab jirto. Dahabshiil iyo Kaaba ka furan iyo Amalba ka furan iyo Taaj. Aad iyo aad waa ha wada helaan shataa. Okay, shout outkan ka wada ha wada helaan. Marka waxay rabtaa Kenya inay samayso inay Hormuud qaraarka u isticmaasho ee burburiso biraheeda. Sababtay tirahdo Hormuud waxay ka furan tahay, mucaawino u geysaa Al-Shabaab dhulka, ha la dudumiyo, hubiyaha la dhaca Kenya soma, ha laga mamnuuco Kenya, Maraykanna ha laga mamnuuco, maadaama ay mucaawino u geyso dhulka Al-Shabaab hayso, qab ha la geliyo. Hadalkii waa fahateen malena. Gameka Al-Shabaab ee wadatay kaas wey. Yuusan ku khaldin midka Kenyaanka jaajuusku eh ee qabiilka aaminsan, yuusan ku khaldin. Kenya waxay rabtay dhaqaalaha Soomaaliya si yaroo adiga aadan dareemaynin oo kaarta kaarta inay kula dagaalato. Soo muwaadinkan Abuukar Baala, maasha Allah baan leeyahay, halyihii Soomaaliyeed weeye, wax bartay, aqoon leh, fahmay hooyadii inaan la dilin, businesskiisa inaan la baabinin, dalkiisa inaanan magaranaysaa lagu soo xadgudbin. Wiil bartay weeye. I need those people oo kaleetaan u baahanahay calankan iyo dalkan intay u hiiliyaan gaal walba oo aqoon isbiday. Waraa addoon igama aqoon badinaysa anoo Soomaali, IQ-ga Afrikaan anoo Soomaali, IQ-ga Africa ayaana waan ka duwanahay Afrikaan kale. Ma san weyni, ma timaadki, waa ka aqli badanahay, waa ka dhiig furanahay Afrikaan kale aad iyo aad. Weligaa iyo Allaha Kenyaanow ha isku day inaad iga aqlibis. Dhegaysa, waxay rabeen inay dhaqaalaha Soomaaliya la burburiyo, sida xawaaladaha, isgaarsiinta iyo, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna macaluul iyo abaar badan, ma garanaysaa, loo geysto. Laakiin wiilashan Nabad iyo Nolol ee wax bartay